Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Saaka waxaa bilaabatay doorashadii maamul goboleedka Waqooyi Bari. Dhammaan musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha hoolka ayay imaadeen. Hadda waxaa socota khudbad ay jeedinhayaan oo ay waxqabadkooda ay ku soo bandhigahayaan 5ta sane ee soo socota haddii la doorto ayay jeedinhayaan. Dhammaan xildhibaanadii dooran lahaana meeshay kusoo urureen. Dadweynihii kale oo garaadadu ay ka mid yihiinna hoolka ayay soo buux dhaafiyeen. Doorashadu hadda aan ku jirnan hadlayno sanduuqda ayaa bilaaban doona, balse waxa i soo jiidatay oo sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo qurux ay ka muuqataa maamul goboleedka Waqooyi Bari curdanka oo markii ugu horreysayna doorasho gale. Qaabka saaka doorashadooda ay u socotay dowladnimadiiyo haybaddu ka dhehanta. Axmed Maxamed Islaam 15 sano in ka badan ayuu ku fadhiyaa kursiga maamul goboleedka Jubbaland. Weligii hal mara keliya ayaa la doortay. Sidan oo kale in la isku doorto oo dad la tartamahaya ay miiskan soo wada fadhiistaan oo musharaxiintu ay isa salaamaan oo nin walbaba waxa weeye sanduuqa wixii uu calafkiisa ka helo uu ka qaato, wuu diiday. Maamul goboleedkii Jubbaland laba gobol ayay waxa weeye nimanka yaryarkahaa, gobol iska dheh, ayay nimanka yaryarkahaa gacan ku haystaan. Weligii ma uusan tegin 15-kaa sano. Dadkii iska lahaa waxaa weeye caruurahoodii intii laga qabtaa xoog bahallada yaryarkaa lagaga dhiga. Dadkii waaweynaana way kasoo carareen meesha. Iskuul kama jiro, isbitaal kama jiro, koronto kama jirto, daawo kama jirto, caafimaad kama jiro. Waa dukum daakum meel ah. Intaa wuu fadhiyaa, xitaa inuu xoreeyana wuu diiday, in la tartamana wuu diiday. Sidan oo kale hadda quruxda badan. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobow, inaad wax ka barato oo waxaa weye dowladnimada aad wax ka fahantood, mooryaannimada iyo tuuganimada iyo dhacan iyo waxan aad waddo aad joojiso, aad bay u quruxsantahay. Cashir ka baro ayaan ku leehay, waayo Kismaayo iyo Afmadow dhexdooda looma socdo, Dhoobley iyo Afmadow dhexdoodana looma socdo. Waad aragtaa adbaba gobolka Gedo asagana waa tan, waa budo gees u tuban oo waxa weye waa laysku haysta, buuq baa ka taagan. Axmed meeluu ka taliya ma jirto, magaalada Kismaayo keliyuu jooga, mushaarkiisuuna iska fiirsadaa. Waa hogaamiya kooxeed meesha ku habsaday ayaan leenahay. Marka sharciyadan iyo nidaamkan iyo dowladnimada waxa ka barto ayaan leenahay. Hagaag, aan usoo noqono boyntigeennii aan rabnay inaan meesha kaga hadalna rasmiga ahaa. Dhinaca Axmedo waa u taraarnay. Waxa weeye dowlad goboleedkii Waqooyi Bari saaka doorashadeeda way bilaabatay. Shan musharax ayaa ku tartamahaya. Waxa weeye hadda aan hadlayno sanduuqdii ayaa lagu bilaabahayaa, waxa weeye codayntii. Wax kasta waa diyaar. Musharaxiinta la hormariyey nin walba waxqabadkiisii ayuu soo bandhigahayaa 5ta sane soo socota haddii kursiga uu ku guuleysto. Marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari horta waxaan leenahay guul baan u rajaynaynaa, nin kastoo soo baxana guul baan u rajaynaa. Musharaxiintu dhammaantood waxaa weeye ay meesha ka wada sheegeen nin kaste ninkii soo baxaa oo laga codbataa inuu natiijada ku qanci doono nin walbaba. Marka waxaan la yaabanahay laakiin maamullo jiri jiray oo Madoobe uu ka mid yahay iyo kuwo kaloo fara badan oo Hirshabeelle iyo waxaan macal Galmudugtan iyo waxaan Puntland mooyeene, maamuladii wada jiri jiray dhammaan macalafta gareen way ka doorasho fiican yihiin. Xaqiiq way ka wada doorasho fiican yihiin, waayo meel raggu intay saf u galaan si qurux badan wax loo dooran oo nin uu ku soo baxay waaba nookowba. Waxa weeye dhammaan waxa kaloo dhan boob iyo xoog. Qoorqoor boob buu kusoo geli jiray. Iska daa Cali Guudlaawe, xoog baa meesha lagu hayaa, waa la geeyey. Lafta Gareen xoog baa lagu geeyey. Waxa weye rag baaba loo laaya maalinkii meesha la geynayo, rag baa loo xidhxidhay. Waxa weeye Axmed Madoobe isagu wax doorasho kama dhaco, xoog buu ku haystaa. Laakiin maamulkan qaabka doorashadooda ay u dhacayso waa qaab haybad dowladeed ay ka muuqato. Waxaan dhihi karaa maamulyo fara badan ayuuba dhaafay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xaqiiq maamul goboleedyo iska dhigahaya inay hadda maamul goboleed yihiin oo teeyo soo xidho iswaalwaala kanaa ka sharaf badan nidaamka dowladnimada iyo qaabka kow quruxda. Magaaladii dhan ee Laasacaanood bandow baa laga dhigay. Inta kontarool lasoo gashay ciidama waxaa weeye la dhigay gudaha, ciidamo lagu daadiyey. Hal gaadhi ah oo kuwa waxa weye adeegayaasha ee meeshan hoolka ka adeegaya la aqoonsan yahay oo waraaqdiisa watay oo loogu talagalay shaqadan iyo kuwa ciidamada mooyeene wax socon karo kalena ma jiro. Magaalada waxaa weeye waa bandow, balayn weeye, waa bannaan. Dadku guryahay ku wada urureen, telefishinyadu nin walba daartay, halkaasuu ka daawan hayaa wixii ka socda, baartaasuu nin walba kala socda, gurigiisu waxaa weeye shitay, doorashada nin walba halkaasuu kala socdaa. Weligay dowlad kaa dowladaysan.
War waxaan hartigan iyo dowladnimada horta lafahay oga dhashay. Ilaahay baa igu og. Nimanka horta hartidaa qaabka dowladnimadiiyo nidaamka waxay oga dhasheen, lafahay oga dhasheen. Nimankan Puntland baa hooyadii federaalka faani jiray, qaabkay wax u wadaan kuwan baaba been dhahayba been. Soomaalida kale waxaan leeyahay, jaahiliinta hartida waxaa ka bartaan nidaamka dowladnimada, hartida ha ka bartaan qaabka la isku dooran, hartida ha ka bartaan nimankan hartida. Wallaahi qaabka dowladnimada gacan baan ugu taagay. Hadda mid ina adeerkooda baa jiro oo ay isla yihiin Kablalex iyo Daaroodoo Axmed Madooba la dhahaayo, ruux uu dilo iyo ruuxuu qashay, ruuxuu badda ku tuuro mooyeen, ruuxuu caydhi mooyaane, sidan oo kale inuu weli loo doorto uu diiday. Garoomada kulli sugag buu dhigay, diyaarad inay kasoo degto uu diiday. Raggii la tartami lahaa aagga way soo geli waayeen. Meel kasta waxaa weeye garoomadii laga soo degi lahaa qalab buu ku rikaba joog, waa xoog wixiis ol burqaati. Waayo haddii doorasho u ogolaan lahaa maamul goboleedka Jubbaland, maanta Kismaayo keliya kuma ekaadeen. Jubbalanta aad maqashay, dhagaha ka maqashay, dowladda laguu sheegay, Kismaayo mooyaane meel kale kama shaqayso. Haddii Kismaayo waxa weeye laysdooran lahaa, Kismaayo kumayna ekaateena, way faafi lahayd, dowlad bay noqon lahayd, dadku fikir bay lahaan lahayd. Marka waxaan leeyahay maamulkan Waqooyi Bari aad baan ugu riyaaq, aad baan ugu riyaaq, guul baan u rajaynaya, gobani baan u rajaynaya. Firdhiye haddaa soo baxda nasiibka hal keliya laakiin ayaa jirta. Firdhiya halka keliya tiimkiisu ay ku xun yihiin waxaa weeye, nin kaste oo ka fikir duwanaadaa waxaan saas mooha dhahaa, wuxuu leeyahay horgal weeye, Danina buu la Dani buu la jiraa, ama waxaa weeye Somaliland buu la jiraa. Raggii waxaa weeye soo dagaalamay, soo jahaaday, naftooda soo huray, soo gubtay, dhaqaalahooda bixiyey ayaa waxaa lagu leeyahay horgalaati. Arrinkaa ma fiicno. Soomaalida waxay rag ciil cadaab buu ka doortay. Ragga sidiisaba lama guulguulo. Firdhiye intaasuu ku xunya, Firdhiyow intaa jooji. Maanta haddaad soo baxdo nasiibka, laakiin inaad soo bixi waabaan u malayni. Anu adiga baan ku rajaynay, nin kale ma rajaynayo, waayo meesha dhan adaa isku hagaajistay. Dadkan tartamayaasha waa for example bay kula joogaan baan leeyahay mooyaane, waxaa weeye adi unbaa soo bixi. Waayo ninka ugu dambeeya ee Firdhiye kusoo hari doona waa Jamaal. Ninka kusoo dhawaanaya ugu codbadaan doona ee Firdhiye ku lambartuuga waa Jamaal. Jamaal marka mucaaradku waxay doonayaan inay iskugu geeyaan, iyagana wixii codo ay heli doonaan ay iskugu geynhayaan. Marka aakhirkana waxaa weeye Firdhiya unbaa guulaysan doona, laakiin waan iska suginaa nin guulaystaba. Taa waxaa weeye waa iska dani, waa malahayga, waa saan anigu aaminsana. Marka ninka Firdhiya marka nin fiican wuu yahay, shaqo wuu soo qabtay, maamulka meel fiican wuu soo gaadhsiiyey, laakiin wuxuu samaynhayaa qofkii dhaha Firdhiya hawsha saan u wada meehe, si kale wax ka bedel la dhaho, waa horgal, horgal, horgal. Garaad Jaamac baa horgal qoran. Garaad Jaamac Garaad Cali horgal buu qoray. Yaa yaqaanay Firdhiye Garaad Jaamac ka hor? Ma taqaaneen, maana aqooni anagu haddan Soomaalina. Firdhiye dhaardhow waan baranay markii meesha Garaad Jaamac u geeyo madaxweyne tahay uu ku dhahay Garaad Jaamacana meesha geeye, uu ku dhahay madaxweyne tahay baan ogaanay. Garaad Jaamac maalinka aan baranayna wuxuu ahaa maalinku yidhi gala dagaalka, gala dagaalkadiiba intay ku guulaysatay oo dhiiggii layska dhaqay oo suudad lasoo xidhay sidan u ekaatay. Markaasaa waxaa lagu leeyahy waa horgal. Cabdirasaaq Khaliifkan lagu sheegahayo 3 malyan oo waxaa weeye uu Muuse usoo dhiibay, reerkaada kusoo kala kabarax, kusoo kala furfur, iyo intuu siiyu qoryo iyo ugu soo gaday risaas, gaariyaashii u watan ayuu ku wareejiyay, duurkiisu iskasii galo, yidhi shaqaysta. Raggi saas ahaa baa laleeyahay waa horgallo. Intaana xogow waa xaw waa yara ceeb in laysku sameeyo, dadka ehelka ay saa iskula dhaqmaan. Si kastaba ha ahaatee ee waxaasoo dhan waxa weeye waa un laga gudbe, waa waxa weeye waa aqliga, aqli bay nin bay aqli ka noqotay. Laakiin waxaan leeyahay nidaamka maanta doorashadu iyo sharafta ay u socoto, karaamo iyo haybad ayaa ka muuqata, dowladnimo ayaa ka muuqata. Waan u riyaaqnay. Saacadaha soo socda waxaa bilaaban doonta doorashadii wareegga koowaad iyo wareegga labaad ba la geli doonaa. Halkan ayaan kolbaba waxaa weye si isdaba jooga oga soo afuufaya oga soo gelin doonaa. Aad baad mahadsantiin, guuleysta.